Maadaama Ciise Muuse Burco yahay, wuxuu rabaa ololaha xisbiga oo dhan ee bariga inuu qaato. Markaa meel la leeyahay xisbiga waxay idin hogaaminaya Ramaax. War anigu niyow meesha ay igu ogeydeen, islaantii ay igu ogeydeen, anigu farahan ka qaaday. Waxaan anigu xisbi dambena taageeri maayo, xisbina mayhi, qof walba xisbi ay igu soo hagaagi. Mar haddiiba Ramaax la leeyahay, waxaa laga dhigayaa, magaranaysaa, ka guddoomiyaha bariga oo ololahoo dhan ayaa laga dhigaya. Aniga anu xisbina mayhi, xisbi aan ahay oon taageersanay maanta ma jirto. Waayo meesha niyow dadkii Kulmiyaa ka buuxa. Suldaan Xasanna niyow waa garanaysaa, isaguna waa kii odhan jiray inanta Habar Jeclo inanka dhasha abtaan lahay. Waxa weeye walba geela isku kaaya jira, isaguna saa u caytami jiray. Horta raggu way iscaayaan. Macnaha anigu macnaha ma ihi qof cuqdad qaba oo ma lihi ninkaasaa na caayi jiray oo qabiilkayga caayi jiray. Macnaha raggu way iscaayi karaan, waa la iska qabsan karaa, waxaasoo dhan siyaasadda waan fahmaya. Laakiin nimanka kaadiriinta uu ahaa xisbiga Kulmiye, anigu waxaan diidanaya, anigu cayda ma diidanin. Ninkuu kugu socon karaa, ku caayi karaa, waxbuu kaa sheegi karaa, hadhowna kugu soo biiri karaa, taas ceeb maaha, taas waa la yaqaanaa. Laakiin war nimanka kaadiriinta u ahaa Muuse Bixi, aaminsan inuu rasuul yahay u aaminsan, ee odhan jiray geelaa isku kaayi jira reer hebel, ee macnaha la garan karo inuu cunsuri yahay, cunsuri fogaadaya, dee xisbiga hadduu macaa kusoo biirayo si shaksiya ugu soo biiro, laakiin caynkan waa la weyneeyo, xil ha loo dhiibo, meesha ha qabsado, dadka ha u taliyo. Ramaax markaa aniga muxuu sheegay markaa nin markaa qofkii Ramaax ma haddaad doontaan Cali Gureyna keena meesha. Warniyo meesha isku dhamaatay. War Cali Gurey baa haray, Cali Gureyna dee waa kii caytami jiray, hala keeno isagana. Kii kale muxuu ah? Cali Gurey wax ka cayb badan isaguna ma jiro, ma fahamta? Marka waxa weeye sidaas Cali Gureyna wuxuu u caytami jiray. Horta ina Kaahinna uu caytami waa arkaysin. Odaygiina Kaahinna wax ka xanaajiyaan uu garan maaye. Waa UCID baa soo baxay bay leeyihin nin mojo. Wallahi horta UCID ma taqaana? UCID jaaniskiisu waa jirig, wuu soo bixi karaa, ma garata? Oo jaanis buu leeyahay, oo isagana dee dad baa imika taageersan UCID, ma garata? Oo dadka UCID dee meeshan bay joogaan, oo macnaha dad badan baa dee taageersan, oo qolooyin baan arkayaba sito oo reer baraya oon u malaynaya dee ma baraankii bay u sitaan, anuma garanaya, laakiin xisbiga waan taageersan bay yidhahdeen, anuma garan karo. Dad badan baa dee calankii UCID sito oo meel walba UCID baa dee dadkeedu ay saaran yihiin, laakiin dadkana may codaynayaan mise uma codaynayaan lama kala garan karo. Qof horta maanta odhan kara xisbigaasaa loo codaynaya ma jiro. Meeshan waa baraanki, waa ogaan baa laysu soo qaataa. Faysal baa layska soo qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay Mawlidow, anigu UCID baan nahay, adigu ma garanaysaa, saasaa tahay, siyaasadaha kala falanqaysa. Marka sawir lasoo qaatay iyo horta laguma qiimeyn karo sawir lasoo qaatay iyo, ma garanaysaa, xisbi la leeyahay markaa lagu biiray. Waktigan oo kale haddii la xisbi hebel baa lagu biiray, anigu ma aaminaba waktiga, maba aaminaba. Lacagtaa lagaa cunaya, waa lagaa dhamaysanaya, waa lagaa qaylaya. Ilaa hoteelka lacag baa ku baxaysa, dadkan basas baa lagu soo qaaday, lacag baa la siinayaa, oo waan garanaya anigu xisbiyada waan kasoo shaqeeyey. Qof walba lacag baa la siinaya markuu sii baxayo oo noqoshadii iyo shaashahiisiya. Marka dhaqaalo badan baa ku baxaya. Marka dadka markan hadday yidhahdaan waan kugu soo biiraynaa, wuxun baa lagu dhahdaa xaflad looma qabta, laakiin waxa la dhahaa waay soo dhawaada, soo dhawaada baa lagu dhahaa. Laakiin haddaad xaflad u qabato, haddaad boardkan aad soo samaynayso, aad leedahay shirweynaha reer hebel. Iminkana waxaan arkayay beesha Isxaaqo kusoo biirta xisbiga Wadan. Waa nin faji buu habeen walba walaaqayaa, balaayuu samaynayaa, intaa waxbuu wadaa. Xirsi waa ninka hoos ahaan waa silent killer wey, silent killer wey. Wax walba inuu baabiyuu rabaa, meel walba magaalada inuu dad kala soo dejiyuu rabaa, inuu balaayo sameeyuu rabaa, inuu guryahaas habeenba meel gato, magaalada habeenba reer buu rabaa inuu guriga ka gato, degmada gato, waxaan gato rabaa. Marka ninkaa la iska qabto, ninkaa Xirsi la leeyahay iyo ina Xaashi hangoolkaa lagu qabto. Anigu saasaan maanta idiin sheegay, farintaasaan idiin sheegay. Ha hala qabto ninkaas, inaga ilaaliya. Xisbigiina isagaaba horay meeshiiba dee ma garansaayo. Dee imika inagu Xirsi waxaad moodaaba dee imika markaan anigu saa u eegay, waxaaban u arkaaba inayn Xirsi dhisaynaba. Inagu Xirsi innagaa soo dhisnay, soo mog. Xirsi iyo ina Xaashi iyo innagaas ku soo dhisnay.
Way nagu miciyeysteen, hadhowna waxba lagama qaban karo, waayo waa nimankana waa reer bari weeyaan. Reer barina haddaad soo dhawaysato, Ilaahay u naxariistay Aadan Siira muxuu odhan jiray? Aadan Siira ka yaabay berigiisuu yidhi, nimankan Burco ka yimaada dumarkii bay naga wada guursadeen, islaantii weyneedee maca shanta dhashay bay guursanayaan, waxba ka xishoon maayaan, macnaha meel walba way gelayaan, dalaqdaasay hayaan, way dhex taagan yihiin. Nimankan bariga ka yimaada markaan leeyahay aan iska qabanno, waa saas. Reer bari ha la iska qabto, reer bari ha la iska qabto. Sheekh Aadan Siira Ilahay naxariista ka yaabay oo yidhi nimankani nima xishoonaya maa weridiis ma xishoonayo, isagoo gabadh xidhay oo gabadh oo dhan dilay, waa kii gabadhii Arab maca xidhay moogta. Way qodobka aan ku socdo, way qodobada iyo qoran oo kale waxaa ka mid ah arrinta meydkii waxa aan kasoo hadlay. Qodobka waxaa kale aan kasoo hadlay arrinta doorashadana in yar baan kaga noqonaya halkaas. Waxaan ardaba idiin sheegaya xisbiyada mucaaradka Wadan iyo UCID horta maanta wax isdhaamaan ma jirto. Wadani wuxun buu hayaa un dadka inuu leeyahay sawir u bixinayo, waa laygu soo biirayo dee, macnaha xagga xaysiintu ku fiican yahay Wadani. Macnaha Wadani wuxuu samaynayaa publicity badan, macnaha advertising badan buu xisbigaas samaynaya, laakiin xisbigu hoostu ka daloolaayo. Nimanka soo galay waa nimankii Kulmiye kaadiriinta u ahaa ee Muuse Biixi baana soo dirsaday. Hadhow ololu markuu bilaabmana waxaad maqli doontaa Ramaaxoo yidhi codkii Wadaniba Kulmiyaa helay. Markaa xayeysiintan iyo xisbiyada markaa in la xayeysiiso tiraahdo dad badan baan hayaa, shacabkii oo dhan baan hayaa, waxaa ka wanaagsan inaad gudahaaga dhisto oo dad aad aaminsan tahay. Waayo doorashadii hore wixii dhaco aan ogeyn, muraaqibiintii waxay raaceen reerahoodii, muraaqibiintii xisbiyadu waxay codkii siiyeen oo magarasa sanduuqiiba waxay wileen Muuse Biixi. Muuse Biixi sababtuu doorashada nagaga adkaaday. Muuse Biixi siyaasaddu samaynaya waxa weeye inuu xisbiyada mucaaradka yidhaahdo ordoo gala xisbigaa ku urura, waxaa tirahda xisbigaasan kusoo biiran. Rag badan oo dee la yaqaano caan ku ahaa caydana, cayda reerahana inuu meesha keeno oo salaadiintiisa meesha keeno, dumarkiisa maalin dhow keeno, oo yidhaahdo xisbigaasi kusoo biireen. Marka anugu midaa idiin sheegay, anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaanay doorasho dhacayn. Haddaad igu nacayso iyo haddaad igu jeclanayso, anigu waxaan aaminsanahay, I believe as my death, believe me or not, believe me or not, waa kelmadan halhaystaga u leeyahay wey. Anigu maadaamaan ahay nin aqoon-yahana wax bartay, aqoon-yahan wax bartay maadaamaan ahay, kelmad baan halhays u leeyahay. Kelmado badan baan uta anigu TikToka keenay iyo dacaayado badan. Ninka ugu dacaayadaha badan leh reer Burco berigi hore iga dacaayad badnaa. Reer Burco imika anigaa number two, number two baan cejisanaya. Reer Burco unbaa iga horeeya, reer Burco unbaa iga horeeya number two-ga. Waanan ka qaadaya booska, waan ku wadaa imika, waan ku wadaa, waan ka qaadaya meesha. Waxaan idiin sheegay, dhegeysta niyow, waxa weeye siyaasaddu horta xisbiyadii mucaaradada, xisbiyadii labadii xisbi, Wadan iyo UCID, maayaradoodii waxay u galeen maayarkii, maayar ku-xigeenkii Burco Kulmiyaan ku arkiyey, Kulmi ayaan ku arkiyey. Marka meesha maayaradii iyo maayar ku-xigeenadii la dareersanayo, dadkiina maxaa u malaynaysaa? Warniyo meeshan haddaa rabtaan inaad doorashadan aa heshaan oo kursigan aa ku fadhiisataan, dadka goolaha deegaanka idinku matelaya ee gobollada idinku matelaya ee magaranaysaa bedela oo waxaad tidhahdaa maayarkaa waan ka tuuraynaa xilka, maayar waxaan keenaynaa. Eeg Heero, ninkii la odhan jiray Heero, qaladka ugu weyne la sameeyey waxa weeye ninkii shaqaynayey ee Heero. Heero wuxuu ahaa xisbiga UCID buu ka soo baxay, xisbiga UCID Faysal baa soo saaray ninkaas. Faysal Cali Waraabe mar walba wuu mahad celiyaa. Heero Faysal baa soo saaray, maayar ka dhigay. Wadanina uu ku raacay, wuxuu yidhi dee maayarkaas magarasa Burco waxay haystay UCID. Siyaasadda ma fahansanidin maa u malaynaya, siyaasaddan wax yar baa idinka sheegay. Heero maadaama UCID ahaa, waxaa la yidhi booskan Kulmiye iyo Wadani baa u heshiiyey, macnaha Kulmiye iyo Wadani baa u heshiiyey in booska UCID la qaato oo Wadani laga dhigo. Waayo Wadani waaba haba qaato, waaba mucaarad be. Waxa weeye Kulmiyuu ka yeelay in UCIDka UCID la bedelo, ilaan qofku qabiil maaha, xisbi weeyaan, ma ogta? Isagana dee magaranaysaa nin dar reer Burcaaw ah oo galbeedka Burcaa way oo nin Garxad soo daabariinayso wey. Kii bay horta dulmi ku sameeyeen, kii bay meesha ka saareen. Wadani waxay noo keeneen mid miskiina oo adduunka Ilaahay aan la yaabay ninkaas maayarka Burco. Wallaahi oo bilaahi Kulmiye inay ka qaadaan booska way ku saxan yihiin, waayo maayarkan horta macaa inay xilka ka qaadaan baa wanaagsanba. Kan maayarka Burco kay Nin Burco wadi kara maca maaha. Ninka horta UK, Habar Yunis UK. War qofkan jilicsan ee la leeyahay waa Habar Yunis, muxuu ahaa horta? Mayd maydale ninkii Teero Heero, ninkaasu laandheeru ahaa. Ciduu doono Habar Yunis ha ka hadlo, nin laandheeraa buu ahaa wax goosanaya. Mayd mayd dhalay bay meeshii keeneen. Nimankaa Habar Jeclana way rabeen ninkaas meydkaa in meesha la keeno. Waxaa ka awood badnaa maayir ku-xigeenka oo Habar Jecla ahaa, ninka Suldaan la leeyahay. Horta ninka Suldaan la leeyahay baa iminka gobolka Togdheer maayirka Burco Habar Jeclaa iminka haysata. Reerkii Garxajis ee Habar Yoonis meesha waa laga soo dareeriyey, Habar Jeclaa ka soo dareerisay oo maayirkiina iyagaa haysta oo maayir ku-xigeenka awood badan. Maayir ku-xigeenkii wuxuu geeyey ninkiiba intuu qaaday maayirkii wuxuu geeyey xisbigii Kulmiyey. Meesha waa lagu kala cararay horta, meeshaas waa lagu kala cararay. Arrinta Surre iyo Mareexaan waan ka hadlaya, waan soo socdaa, qodobka saddexaad buu ku jira. Mareexaan iyo Surre anigu runtaan u sheegaya niyow, anigu waxba ma qariyo niyow, ciddii gardaran runtaan u sheegaya. Maanta waan ka hadlaya qodobkaas. Horta maayarkii xisbiga UCID ka soo baxay inta la shirqoolay oo Wadan iyo Kulmiye u shireen ayaa meesha laga tuuray. Wadani baa la keenay. Kii Wadanina waa tan imika Kulmiye toos loo geliyey. Ina Kaahin baabaa dee loo keeno, la yidhi ninkani waa maayarkii Burco, wuxuu kusoo biiriyay baa la yidhi xisbiga Kulmiye. Marka horta Wadani halkaa, Wadani dadkiisii Togdheer waa la dareersaday. Horta xisbiga Wadani dadkiisii fara uguma jiraan. Hargeysa dadkan joogana dee hadday doonaan codka waabay siin doonaanbe, gobolkii Togdheer inuu dee ku dagaalamay. Waxaana Xirsi laftiisu niyo waxaan macaa filinkan inuu ku jiraan malaynaya. Xirsi xataa ma odhanayo, Ciro kuma odhanayo aan gobolka Togdheer ku dagaalamayo, ilaan gobolka Togdheer oo cod baa yeelay, codka Togdheer baa Kulmiya iskale. Anigu taasaan garan waay. Ina Xaashina meeshu ordayaayo, ina Xaashina layskuma hadlayn karo. Saacadda ugu dambaysa ciduu doono ugu shubay. Ina Xaashi nin saameyn ku leeyahay siyaasadda, marka runta laga hadlayo saameyn buu ku leeyahay. Xisbiyada mucaaradka isku soo dhisay oo innagaa isku soo dhisnay. Ina Xaashi maanta awood buu leeyahay, xisbigiisa Kaah, ururkiisa Kaah la leeyahay, awood buu leeyahay. Beenna ragga lagama sheego. Ninka ragga ee magaranaysa hore u socdaan anigu waan taageeraya. Waay, taas waa taas. Waxaa kaloon ku darayaa, war ha laga soo celiseeda, macnaha ha lagu kala yaace daa, macnaha iyagaa dee haysan waaye soo ma. Waxaan ka hadlayaa oo kale ninkii Muuse diyaaraduu soo iibsaday, dagaal buu horta ninkani diyaar u yahay. Muuse meeshan iyo si fudud ku tegi maayo. Muuse ma garanaysaay total boyo Faysal Cali Waraabaad marka leedahay waxba ha taageerin oday Faysal, adigu waxba ha taageerin total. Orodoo wadanigaaga sidadeer, wadanigaaga sita, wadani qaato, wadani taageera. Waxba Faysal ha taageerin. Faysal ayaad FIFA soo wada qoraysaan, habeenba meelbaa u gurgurtaan idigu, meel aliya meel isku soo hagaaga ma lihin soo ma garan. Waxba Faysal ha taageerina. Waay, waxaan haddaba idiin sheegaya, dhegeysta. Anigu waxaan idiin sheegayaa siyaasaddan siyaasad la isku hadlayn kara maaha. Maanta anigu waxaan ku talinayaa hogaamiyaha la yidhaahdo, hogaamiyaha la yidhaahdo, war waa okay, hogaamiyaha la yidhaahdo, war makiiba ay daawanaya aarka Hargeysa la odhan jiray. War waan ku salaamaya aarko. Way, hogaamiyaha la leeyahay Ofareen ayaa horta aan ku daba fayleyna. Ofareen waa ninkii buurta koray nimanka ku laayey, 20kii qof ee la dilay magtoodii qeyb baa la bixiyey, qaybta kalena waa lagu boodo, lama bixinaya qaybta badan dambana oo macnaha de waa la sugi waayey, heshiiskiina waa jabay. Muusena waxa uu yidhi waxaa buu de imika raadinayaa Muuse, saan maqlay, oo maxkamad la raadinayaa ninka la idhaahdo Oofreen. Oofreen iyo ciidankiisa halkan waxaan uga sheegayaa niyo meeshan dagaal baa inoo yaalla, waa arkaysaan in adeerayaal. Meeshan ninkan Muuse maxkamad buu inala raadinaya, nin maxkamad raadinayo oo dacwadiina already uu furtay Muuse. Waxaa la ii sheegayaa, wallahi been maaha, Muuse Biixi wuxuu open case ku sameeyey maxkamadda racfaanka magaalada Hargeysa ayuu kiis ka furtay oo uu leeyahay oo Fareen iyo ila Cabdi Haybe iyo raggii la socday oo dhan waxa weeye halay soo qabto. Marka haddaba waxaa idiin sheegaya, waxaa haddaba aan idiin sheegayaa ninkaa maadaama oo Fareen markaa dee maanta Muuse Biixi uu kiis ku furay, waa in magaranaysaa qoryaha hubka la soo dhaweystaa meeshan Hargeysa ah. Maadaama ceelkayga ay tahay, horta cid igaga adkaan mayso, weligeedna cid igagamay adkaan inta taariikhdu jirtay. Ceelka Hargeysa cid igaga adkaan kartaa ma jirto.
Meelo kale waa laga yaabaa in dee raggaan isku caabino, laakiin ceelka Hargeysa waxa weye mukulaal minankeedii joogtaa dhiciyo libax bay leedahay, waayo ciiddaa dagaalamaysa. Jeexjeex baan Hargeysa u aqaanaa, doxdox baan u aqaanaa. Dadkan soo goleytigii hadday xabaddu dhacda ma joogayaan. They will run away, I know, waan ogay. Soo madgan madaxweynihii Ruushka hore baa wuxuu yidhi, macnaha deegaanka laftiisa iyo qofku meeshuu ku nool yahay oo awogii uu dee magaranaysa awogii deganaan jiray oo geeloodu daaqi jiray, mar walba uu ku guulaysanaya. Anigu dagaal kama shakisanay inaan Muuse ka adkaanayno. Muuse waa ka adkaanaynaa, madaxtooyadaana waanu daadanaa biidni Illaahi alkariim, haddaynu isku tashanno, dhaqaalaheena urursanno, hubkeenna diyaarsanno. Maanta waxaan xabad ahayn anuu xal uma arko. Xal aan xabad ahayn anigu maanta ma hayo. Sheekadan doorashada hala laabo, buuggeeda inaga laaba, waayo ninkii dee doorashada qabanayey, doorashada yaa qabta? Doorashada da Muusaa qabta. Ninkii doorashada qabanayeyba maxkamad buu ayuu dee maxkamad iyo ciidan iyo hebel baan xidhayaa buu taagan yahay. Marka wax doorasho lagala hadlaa ma jirto. Marka waxa weeye niyow doorashada horta waa saas. Qodobka doorashada waa aniga, waa ra'yigayga. Dad badan oo aad ila qabaana ra'yigaa way jiraan oo le niyow Mawlidow, waa runtaa, doorasho meesha kama dhacayso, waa in la dagaalamo. Buurihii waa in dib lagu noqdo. Buurta Singa Singaha waa in saddex meelood laga galo. Buurtan kale ku taalla, buurtan kale nimankan Arab sheegtaanna waa in la galo. Buurtan ku taalla Aafladhan